Soo dhaweynayaa Gooni. Gooni ow, sargaal sare xoogaga TPLF ka tirsan guddiga fulinta ayaa warbaahinta deegaanka Tigray waraysi siiyey. Wuxuu yidhi inay Eritreana aqoonsato, inaan Eritrea xidhiir la samaysano, midaan Abi uga fadhina, Abi aan wax ka weydiinayna maaha, Abina talo kuma la yiri. Taasi waa danaha shacabka Tigray iyo danaha annagaan ka dhex aragnay. Wuxuuna sheegay inay saraakiil TPLF iyo Eritrea ay heshiis amni ka wada hadleen, meel fiican oo Eritrea Tigray wax u marayo. Abiy fartu doonu qori karaa. Waxyaabuu soo qaata waxaa ka mid ah, hadduu Abiy Axmed wuxuu yidhi, uu yidhi Somaliland baan aqoonsan, annagana inay Eritreana aqoonsato maxaa ku jaban buu yidhi. In annagana Eritrean aqoonsato maxaa ku jaban buu yidhi. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Horta shidow, gobolka Tigreega howlo badanaa ka socda muddooyinka lasoo dhaafay. Inteeda badanna waxaa waaye saaxiibtinimo iyo xiriir wanaagsan oo Eritrea la samaysteen ayaa meesha ka jiray. Hadda marka inuu yidhaahdo haddiiba annaga Tigreen aqoonsato, Eritrea haddayna aqoonsato, haddaan Tigreen nahay, waxba culeysa ma lahan uu leeyahay, oo annaga gooni, maadaama ayaguba Somaliland aqoonsanayna yidhahdeen hadda kahor. Marka taas waxay muujinaysaa anagoo gobol ah oo ka tirsan Etoobiya, Eritrea hadday aqoonsanayso waa wax fiican, sida Etoobiya Somaliland aqoonsi usii rabtayba. Waa waddo fiican, haleys fiican waayo uu soo qaadan karo. Laakiin Tigreega hadda wax muhiim ah oo Etoobiya u arkaan ama Abiy Axmed ay kaga fadhiyaan midna ma jiro. Waxay ku qanacsan yihiin in gobolkooda maamushaan, in macdantooda ayagu soo saartaan, in wixii la dhoofinaya ka dhoofiyaan Eritrea, wixii lasoo dejinaya Eritrea kasoo dhoofsadaan, wax walba dee toos oo meel fiican ay u maraysaa. Marka arrimahaas oo dhan way ka nasteen. Abiy Axmedna asagaa qaylinaya moogiye, oo hadda Tigre eedeynayo oo Getachew Reda hadlayo oo kana inta ka waxyaabahaas ayagaa socda moogiye, laakiin wax saxda ah, sida saxda way ka tashteen nimankaas oo go-aan weyna gaaray shido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka waxaad leedahay Abiy Axmed meeshaasi lug ma gelin karo?
Ha, lug ma gelin kara. Waa gobolka Tigray, looma ogolo, banaanka laga dhigay. Wayna isku kalsoonaadeen, go-aan cadayna ka qaateen Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Hadda wixii ka dambeeyana Eritrea hoos tagayaan, ama maamul ha ku darsadaano ama ayaga gooni isu taagaano, xiriirka halkaas ay ka helayaan wax walba uga fiican, badna way ka heleen oo canshuur yar loogu soo
Awe awooddii 120-kii milyan iyo halkii milyan ee ciidanka awe?
Waxa waa isku dhamaatay. Waxa dee waa dadka la maqashiinayay waqti inaysan meelna gaarayn waa la ogaa. Haddana waa fashilay ku dhowdahay oo meel xun ay xaaladdu maraysaa. Marka Abiy Axmed iyo maamulkiisa way isla muquuranayaan, hoos hoos dhulka hoostiisa ay u socdaan cidda taageersan iyo Abiy Axmedba. Gobolka Tigreegana waa lagu kala baxaya sidaan ujeedo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aada looga dayrinayaa xaaladooda caafimaad iyo gebi ahaanba xorriyatul qowlka halkaasi ka jiray, dhibaatada ay maxaabiistu ay la kulmayaan. Goniow, waxaad ogsoon tahay in shalay la xukumay dad badan oo waxyaabihii lagu xukumay waraaqdii soo baxday ay ahayd commenty oo badnaa oo aar banaan degay commenty bay ahayd. Me aar banaan degay commenty mayn, aar banaan degay wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi cunuga yar ee tiktokerka ee maaragtay wuxuu yahay aan jirin, diin iyo dunubi toonna aan aqoonin, in Jeel Ogaadeen la geeyo. Jeel Ogaadeen wuxuu yidhi waa meel taariikh weyn deegaanka kule, dad badan ku dhibaatoodeen, hay-ado xuquuqul insaan waa la geyn karaa oo dacwo iyo inay bal dadkii dembiga geystay, laakiin Captain Ayuub geystaan daciifnimada dowladnimeed bay tusaysaa buu. Sidoo kale wuxuu yidhi magaalada Jigjiga haankii Cabdi Iley uu sameeyey biyaha bay caasimaddu weli cabtaa, inaad bedeshaan iyo inaad biyogelin magaalada caasimadda u samaysaan maxaa ku jaban buu yidhi. Ninka intaa xukun u maray iyo weriyaha waraystay wiil la dilay oy sara ciidanku dileen aabihii waraystay, maxaad u waraysatay aabihii oo aabihiin aad ogtahay intii asna la geeyey madaxtooyada oo la cabsi geliyey inuu yidhi wiilkaygii ee ciidan ma dilin leh. Markii horena wuxuu yidhi ciidanka dilay markuu wiilkan waraysiga siinayay. Kadib markuu warbaahin dowladda waraysiga siinay ee madaxtooyada uu kasoo baxay lasoo cabsi geliyeyna, wuxuu yidhi wiilkaygu asagaa iskii iskaga dhintay. Waa meesha de waa meel meesha xeera waxay noqotay aan caadi ahaynba, way ka dartay TPLF tiiba. Asna waxaa la xukumayaa maalin kadib, waxaa asna maxkamadda la keenaya Cabdi Baaruud oo lagu haysto. Waxaa tiri Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen kala, Jeel Ogaadeen two maa la furay, deegaanka maa laga furay Jeel Ogaadeen waa kii la xidhay dadka, maxaa dad Jeel Ogaadeen two la sheegaya muxuu yahay? Asna uu xidhan yahay. Iyo commenti kale oo iyadana naf lahayn oo uu nin wasiira uga jawaabay wuxuu soo qoray. Marka ma la dhihi karaa xorriyadda qowlku waa la laalay, deegaanka wuxuu isu bedelay waddadii hore yuu ku laabtay?
Ha, horta Etoobiya markaa joogtid ama dowlad deegaanka joog ama meel kale joog, wax xorriyatul qowl yiraha lagama yaqaan. Waxaan rabaan sheegi karaana ma jirto. Soomaaliya oo kale macquul, Kenya oo kale macquul, wadamada kale ee Africa waa iska caadi. Kenya waa aragtay, madaxda la weeraraa, wasiirada la weeraraa, cid kasta kartoona laga sameeya xataa madaxda dalka Kenya. Wax qof waxaas daba gashay ma laha. Soomaaliya sidoo kale waa aragtay, madaxweynaha Soomaaliya lagu dhegan 24 saac la eedeynaya, cid ku dhegan ma laha. Laakiin dowlad deegaanka markaa joogtid ama markaa Etoobiya gudaheeda joogtid, xorriyatul qowl lagama yaqaan. Qalad yar haddaa gasho, Waa maqan tahay hadda. Marka saan isleeyahay xarigan oo commentiga iyo waxyaabahaas marka laisku haysto, dowlad daciifa wax samayn karto. Maamul saxa oo wax macnaha isku kalsoon qofka Intaas dad uma xiri karo.
Intaas dad uma xidhi karo.
Weliba 3 sano iyo 2 sano kuma xukumi karo, macquul maaha. Qofkan canaan hal bilow xirnaa ama ku dhawaad hal bilow xirnaa, ganax intaasaa ugu filan in la yidhaha niyow lugahaada hoostooda ka soco, waxaas mar dambe hagelina ku filan. Laakiin de qof in 3 sano laysaga xukumo wax maanta uu
Oo bil lama xabsi la iskaga haystay oo bil kadib baa la xukumay.
Waxba sooma kordhinayso. Taasaan leeyahay, cadaadiskaas meesha oo gaarayna waa mid aad u xun, wax laga faa'iidana mala. Cagjar hadduu arrintaa kusii socdo, kacdoon badanaa bilaaban doona.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa gaadhay Faransiiska, magaalada Baris, waxaana la sheegay inuu booqan doono xero ciidan oo halkaasi ku taalla oo ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya ay ku qaataan tababar iyo training oo ay dowladda Faransiisku ay siiso. Si weyn ayaana loogu soo dhaweeyey Baris. Wixii kasoo kordhan halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Dhanka waxaan tegaynaa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa ku qulqulaya mucaaradkii ugu badnaa. Waxaa ku sugan hadda magaalada gudaheeda oo loola ka wada kulamo ka wada Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra-iisul wasaarihii waktigii dowladdii Shariif Sheekh Axmed, oo asna iyo waktigii Xasan Sheekhba iyadana ra-iisul wasaare soo noqday, oo ah nin muddo dheer dowladnimada Soomaaliya kusoo jiray. Dhammaantood oo loola waxay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud ka dhana. Gooni, maxaa Muqdisho ka socda?
Horta siyaasadda Soomaaliya la karkarnaa, mucaaradkii oo kusoo qulqulaya Muqdisho. Ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho maalinta shalay ahayd. Magaalada dad badanaa kusoo dhaway mucaarada, Cabdi Qaybdiid iyo rag kale oo fara badan arkay oo dowladda Farmaajona mucaarad ahaa.
Haddana mucaarad waay.
Haddana mucaarad ah.
Bahasha maxay noqotay?
Waa la yaab.
Noqotay.
Ninkii la arkaba lama rabo. Ninkii markaas la arko 2 sano hadduu shaqeey waa laga soo horjeedsanaa. Dadka waxay rabaan tuubooyin loo xiriiriyo, shaqooyin la siiyo.
Dowladnimo dadka dhan mayada deeqda.
Dowladda dadka ma deeqdo. Qof walba wuxuu rabo iyo wax asaga yeeriy in loo yeelo rabaa. Taasna dhibaatay keenaysaa. Marka anisaan u jeedo, waxaa waye mucaarado badanaa ka jiro gudaha magaalada Muqdisho. Hal sano oo waqti yar way haystaan dee, halkaas sano dowladdu go'aanay gaari kartaa oo halkaas sano wixii ka horeeyo in Ha, in Xasan Sheekh isbedelo ama in doorashada qof cod ku adkaysto.
Waxba ma hirgelin kartaa.
Qoryaa la qaadanaa maanta ma sahlano, oo maanta mucaaradku ayagu wax weerar ma qaadi karaan, laakiin waa cabsigelin iyo beesha caalamka taageero ka heesanaa iyo waxyaaba fara badan oo qaylo ah ayay sameynaya. Tii hore qaylo lagu dumiyey, tanna qayla hadda lagu wadaa. Laakiin maxaa Cabdullahi Farmaajo ashaarkiisa ka ilaashaday oo yidhahda nimankan kuma dhex jiro. Fahad Yaasiin oo kale gooniyo ka noqday, wuxuu yidhahda aniga arrintan ma dhex geli karno, banaan ka noqonayna, sumcaddeena kuma dili karno. Ragga shalay dowladnimada duminaya ee qoray watay maanta haddana qoray wato, meel loo raaca ma laha. Marka arrintaas fashil ay ku dhowdahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa.
Dhanka iyo SSC Khaatumo maxaa ugu dambeeyey?
SSC Khaatumo iyo Somaliland maalmihii lasoo dhaafay dagaalaa jiray. Ee dagaaladaas waxay ka jiraan duleedka magaalada Ceerigaabo. Dad reer guura ah ayay isdagaaleen ciidamada Somaliland. Dagaalkaasna muddo socday, shalay ilaa iyo xalay wuu jiray. Ciidamo fara badan ayaa halkaas la suugayey. Dagaalkana dhimashay dhaawac badana ka dhashay. Ilaa iyo haddana weli xaaladdu way taagan tahay oo ciidamo halkaas kusii aruuraya. Marka Ceerigaabo iyo duleedkeeda iyo dalageena lagu magacaabo Ceel Suurad iyo Dibqarax iyo dhulkaas waa meelaha laysku haysto, dadka ay daris ka yihiin oo ay wada degan yihiin. Marka dadka reer guuraaga ayaa mar walba is helo, iyagoo ciidamo markaas roondo sameynaya isku dhaceen. Haddana waxaa laga yaabaa dagaalku inuu sii socdo oo maalmaha soo socdaba inuu dagaalku intaan kasii weynaado ayaa dhici karta, oo marba haddii dhimashay dhaawac dhacday oo xataa gaari lagu kala qabsaday, cabsi weyn oo jirtana ay markaasi ay weli jirto. Gaariga Somaliland ay leedahay meesha looga carara sida la sheegay, oo ciidanku markaasi kuwa reer miiga ayna qaadanin oo aysan wadan. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa, ishana waan ku hayn doonaa shido.
Gooni, waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayagoo Nairobi aan ku kulmin ayuu mid walba diyaarad gaara qaatay, Imaaraadku toos uga degay. Dad ba waxay leeyihin xaggaasay ku kulmi doonaan, dadna waxay leeyihin meel labada nin telefoon bay ku wada hadleen, telefoonka ka heshiin waayeen. Maxaa arrintaas ka jira?
Hor telefoonka hadda keliya maan, muddo dhowr mar oo kala duwan ay telefoona ku hadleen nimankan, ayna isku fahmi waayeen. Marka nin walba waxa waye hadda waxaa loogu heshiinaya waxay tahay sida Xasan Sheekh lagu fashilin lahaa, oo maadaama dee nin walba hadda Xasan Sheekh uu kasoo horjeedo, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa waay. Laakiin labada jecel isuma qabaan oo 3 sano lasoo dhaafay islamay socon oo Axmedow dowladda la socday, wixii dastuur la bedelay iyo wixii dhan dowladdu kala socday. Dowladda wuxuu ka hor yimid markii isaga doorashadiisa la gaarmaa, inta ka horreysa dowladdu saaxiib la ahaa. Marka hadda bajetyo badan Axmedow ka xiran in Imaaraadka loo tago, labadooda la dhexdhexaadiyaa rabaa. Imaaraadka loo kulansiyo Nairobi waa suurageli weysay in labadooda la kulmiyo oo isgacan qaadaan, way suurageli weysay, sababta nin walba meel isku dhejiyey. Marka waxaa laga yaaba Imaaraadka markii la tago in labadooda la kulansiiyo, dhaqaalihii wixii ay rabeenna halkaas lagu soo siiyo, kadibna la yidhahdo howlgala Soomaaliya ku laabta, dowladnimada Soomaaliyana sidii loo dhamayn lahaa ee tendhada lagu laaban lahaa waana ka shaqaysaan. Haddii aad maxaa ka shaqayn weysaan, arrintiina fashil ay noqonaysaa. Axmedowna ma sii joogayo, si ciidanna cadaadis badana fuuli doono. Marka waa in Xasan Maxamed ka turtaan kursiga si arrimahaas maxaa la yidhahdaa Imaaraadku danta ay ka leeyihiin ugu hirgasho Soomaaliya.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan. Barnaamij sii sheergalay akhyaaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.